Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku haynaa wiil walaalkeen Soomaaliyeed. Waxaanan ka qaadaynaa video isagoo raadinaya waalidkiisa iyo walaalihiisa. Waxaynu joognaa waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria, I mean magaalada Durban. Marka waxaa weeyaan walaalkeen wuxuu rabaa inuu reerkiisii iyo, maxaan ku yidhaha, walaalihiisa iyo dadkiisa dhan uu gaarsiiyo. Marka waxaan ku bilaabaynaa magaciisa oo saddexan. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashtay aniga Qoryooley. Waxaan kusoo weynaaday Marko. Okay. Hataa Xamarna waa u guurnay. Marka ka bacdi Xamar baan u guurnay anigoo yar. Habartee degan Xamar, Xamar baa degnay. Xamar Jajabaan deganay.
Waxaa leh meel u dhow arealka saxda laga heli karo.
Masaajidka Sheekh Muxudiinka agtiisa. Xamar Jajab isgooska waa inta Bambeelmo geerisha ku yaalo oo Bambeelmo la dhahaa.
Bambeelmo.
Haa. Sheekh Muxudiinaa joogo. Sheekh Muxudiinka meesha ku duugan wiilkiisa oo noolaa joogo oo la dhahay Sheekh Weys, Sheekh Weys Dheere.
Sheekh Was Dheere.
Haa, mawlaca ugu yaalo Bambeelmo, geerish Bambeelmo la dhahaa jiro. Iskoolka heer inta kaga yaalo oo takadan inta haddaa taqaan geerish Italiyaan lahaan jiro, biraha jajaban.
Si fiican.
Meeshuu ku degan yahay mawlaciisa, meeshuu ku yaala. Xaafad meeshuu degan yahay, masaajid yarna ku yaalaa.
Okay, goormaa kugu dambeeyday waalidiintii?
Waxaa ugu dambeysay 91-dii.
1991-kii?
Haa, ugu dambeysay.
1991-dii.
Haa, ugu dambeysay.
Xaggee markaas joogeen kugu dambeeyday?
Markay joogeen hooyada.
Marka hooyo joogto?
Haa.
Aabba aawa, aabba noo
Aabba markaas wuu noolaa.
91-dii.
91-dii intaana soo tegin, haa.
Aabba waa noolaa.
Waa noolaa. Marka aabahey waa la sixray. Wuxuu ka shaqayn jiray Somali Fruit. Daktar buu ahaa. Waxaa la dhahaa Xasan Cabdiraxmaan.
Xasan Cabdiraxmaan aabba la yidhahda.
Haa. Waxaa loo yaqaana Xasan Sbrash.
Xasan Cabdiraxmaan loo yaqaano Xasan Isbraash.
Xasan Sbrash, haa.
Si fiican.
Marka waa la sixray, isbitaal baa la geeyey. Markuu ku jiray isbitaal, hooyadeeda marka mar is dagaaleen iyo aabahey way kala tageen. Hooyadeeda carruurta way soo raaceen, waxay kusoo laabatay walaasheeda Muqdisho. Aniga waxaa laga tagay aabaheyga. Isbitaalkaa la jooga aabaheyga markaa la jooga 2 bilood ya.
Waa gorom markaas? Markaas gorom waaye?
Waa 91-dii waay.
91-dii, haye.
Haa, bisha labaad adiga 3 bilood oo kale la jooga aabahey asagoo xanuunsan.
Asagoo xanuunsan.
Oo isbitaal yaalo. Marka maalin maalmaha ka mid bas socdo, traffic diyeesha soo mataqaani, oo Xamar Xamar socda meesha soo maray isbitaalka agtiisa. Anigana carruur baa ahay. Aabahey waa kasoo dhuntay. Habeenkii aa kasoo dhuntay, aan soo raacay janjeesha Muqdisho maalinkaa soo galay subaxdii. Galabtiin waxaa la keenay inuu dhintay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka waran, waa
Wax yar
Haa. Marka waa soo laa hooyadey. Marka aniga imaaday galabtii, markii dadkii adeego telefoon loo soo diray, hooyadey loo soo sheegay, akhbaar soo gaartay abada ilmaha boodaa dhintay.
Waa dhintay, haa.
Hooyadey isku oynaysa, kobi ugu garaacaysa, maxaa ugu soo tagtay aabahaaga? Ma fahmino. Anigan marka waxaa soo ilmo yar ahay, maogtahay. Abaaraan joogay adiga 2 bilood, dagaalihii waxaasaa jireen, ma fahmino. Hooyadey waxay dhahdeen, "Niyo iska tag, Mombasa iska gal." Ani dagaaladii daba ordi jirin oo. Marka waxay dhahdeen, "Mombasa iska gal, Mombasa aad, meesha waa ku dhimanaysaa." Sidii hooyaday daab ay leedahay ii gaday, Mombasaan soo aaday. Mombasaan joogay adiga hal sana iyo 2 bilood. Ka bacdi waxaan soo galay Tanzania. Tanzania waxaan joogay.
Waa gorom markaas aad Mombasa mahaydo?
Mombasa markaa imaanaya waa 93-gii adiga.
93, 93-dii, haye.
Saddexdii, haa. Waxaan soo galay Tanzania 93-gii dhamaadkeeda. Tanzania markaan soo galay 4 bilood aan joogay. Zambiaan soo galay. Zambia imaaday. Zambia waxaan kasoo tagay 1999.
99 Zambia, haye.
Aan kasoo tagay. Waxaan joogay 93 dhamaadkeeda ahayd.
Ilaa 99-kii.
Haa. Waxaan joogay adiga 5 sano iyo xoogaa.
Si fiican.
Haa, meeshaan adiga laba reer baraa waa isku aragnay, isbaranay, meesha isguursanay. Uur bay i qaaday iyadoo cunug yar oo 2 bilood jirta tataa oo lahaa kasoo tagay.
Gooraan kugu dambeeyday?
Waxaa ugu dambeysay 99-kii.
99-kii. Haye, haddana xaggee, haddana cunugii 2da bilood jiray iyo hooyadiis xaggee ku dambeeyaan?
Haa. Wallaahi meel ku dambeeya.
Goran markaas ugu dambeeyay?
Waxay joogeen Zambia. Aniga iyada waa kala tagnay, maogtahay. Aniga Zambia waa kasoo carnay, jarteen baa isdagaalnay. Marka nimankaas haddii ka hor imaadid waa ku xiraya, xabsigaa lagu dhigaa. Anigana ayagaa u shaqayn jiray, geerisha ay leeyihiin Ohan ay dhahaan, Ohan Transport. Marka waa iskaga soo tegay. Waxaan soo galay South Africa.
Goorma?
Marka gabadheeda 99.
99. 99-kii.
Haa. Aan soo galaya July baan soo galaya South Africa. Johannesburg aan soo galay, waxaan joogay adiga 4 week. Waxaa lagu dhahay, "Niya meelahan meelo shaqa ma aha, BE aad, BE shaqa laga helaa." BE aaday, shaqadii iyo locationadan dadkii aaday markaas kuma badneen. Magaalada maqaayadan ka shaqeynaya waiter. Ilaa adiga 2001-kii. 2001-kii aa Durban soo galay.
2001-kii ilaa Durban joogtaa?
Ilaa hadda Durban aan joogay.
Marka hooyaday iyo walaaley waxaan warkahay mala waxay la dhatay gabadha la dhahay Shukri Xasan Cabdiraxmaan.
Shukri Xasan Cabdiraxmaan.
Anaa ugu weyn Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo xurute iyo goboladii igu xigtay Shukri Xasan Cabdiraxmaan la dhahayo. Shukri Xasan Cabdiraxmaan la dhahayo. Iyo waxaan ku xigo Axmed Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan ku xigo Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan. Iyo waxaan ku xigo Xalima Sacdiye Xasan Cabdiraxmaan.
Ayaga marka xagee ku dambeeyey? Goorma ayaa kugu dambeeyey? Marka xilligii Soomaaliya ka soo tagta kugu dambeeyey mise waxaa reeri jirteen intaa waddankaa joogteen?
Ugu dambeysay 91kii.
91kii.
Ha, laakiin 1996kii, 97kii maaragtay ayaan la hadlay hooyadeeda anoo joogo Ndola, Zambia.
Zambia.
Markaan la hadlay hooyadeed, marka telefon iyo waxaas ma jiray, radio call baa lagu hadli jiray. Habartii hadal baa kasoo bixi waayay. Ninka radio call hooyadiis way iska weynaysaa. Hadalkay maqlay moogtahay. Habartii hadal baa kasoo bixi waaya, hooyadiisani way oynaysaa. Sakariyaan lii bixiyey jaa. Habartii way iska oynaysaa, Sakariyaan adiga iska taqaanaa moogtahay.
Si fiican.
Marka habartii
Markaas adigaa raadin mise ayadaa soo raadiyey?
Anigaa raadiyey. Marka waa la helay dadka yar maaragtay aan taris ahayn aan Zambia isku aragnay oo horgeli oo meesha ka shaqeeya internet. Marka yarkii waxaa ka deganayeen Xamar Jajab. Gabaru maaragtay habartii meesha uu shukaansan jiray. Yarkiya meesha isku baran, yarkiya xariiriyay hooyadeed. Marka hooyaday sidii isku codkeeda aan ku maqlay, laakiin 1997kii ugu dambeeya codkeeda. Ka bacdi warkama hayo.
Okay, hadda anagu videogan iyo waxa sawiradan kaa qaadi doono Facebook aan dhigaynaa. Koley Facebook haddii la dhigana waa meesha ugu fiican oo wax laga heli karo, akhbaar laga heli karo, dadkaaga laga heli karo. Maxaad ka codsanaydaa walaalahaagii iyo dadkaagii iyo see hadda maxaa u gudbinaya dadka oo hadda Meesha kaa daawanaya, maxaa leedahay?
Inaan la xiriiraa rabaa. Waxaan rabaa walaalaheed iyo hooyadeed inaan la xiriiro. Waa kaa oo ila soo xiriiraan. Nambarna ma lihi, marka taleefon idinka xaggiina ma aqaan.
Okay.
Insha Allah waxaan halkan videoga hadda duubayno u gudbinaynaa walaalaha Soomaaliyeed. Kolleyna social networkan ama socialka la isticmaalo, kolley dhammaan Soomaaliya oo dhan aa isticmaasha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad hesho walaalahaaga iyo hooyada insha Allah iyo waalidkaaga insha Allah. Halkana waxaan u malaynayaa sida aan ku xusi doono, walaalkeen wuxuu soo galay
90 iyo
99, 99.
99-ka ayuu soo galay waddanka Koonfur Afrika. Haatanna wuxuu inala joogaa oo 2017-ka dhammaad ay tahay gobolka Durban. Walaalkeen waxaan ka qaadnay video cod ah, sawirana waan ka qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan rajaynayno inuu ku heli doono hooyadii iyo walaalihii iyo ubadkiisii oo kaga soo tegay waddanka Zambia. Haddii ayna maqlayaanna waxaan rajaynaynaa in ayagana ay soo raashaan. Fadlan waxaan halkan ka xusi doonaa lambaro telefon oo laga soo heli doono.
Iyo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in aan noqon doono walaalo isku soo xiriiriya yarkan walaalkeen ah iyo waalidkiisa insha Allah.
Waxaa ku dartaa kale macnaha meel dad caana oo la yaqaanay Xamarba ku deganaa kala deris ahaayeen. Markoo kale haddii dad caana jireen deris ahaydeen, sidaa taqaanid oo caana, macnaha si macnaha iyagana waa la heli karaa moogta si akhbaar macnaha looga helo.
Dad caan aniga ma xasuusto.
Oo deris ahaydeen.
Ma xasuusto.
Hadda waxay umalaya marleed waxay u tiri umalaya masaajidka Sheekh maxay tiri? Sheekh Muxudiin.
Abkoogeyga waay ninkaas.
Sheekh Muxudiin waa kowga. Xaguu ku yaala masaajidka? Xaguu jooga? Xaguu yaala?
Sheekh Muxudiin Sheekh Weys.
Cid caana ayada markaas.
Faadumo Cali Maxamuud baa la dhahaa.
Waxaa loo baahanaa waa macnaha dad caana kuu sheegay waa hadda qaabkaas hore. Sheekh Muxudiin marka xaguu masaajidkiisa?
Xamar Jajab buu ku yaalaa. Sheekh Muxudiinka ninka tago masaajidka wuxuu aadayaa wiilkiisoo nool.
Sheekh Maxamed
Sheekh Weysdheera baa la leeyahay. Moolac buu ku leeyahay Xamar Jajab.
Waa abtiga, Sheekh Muxudiin waa abtiga.
Abkoogeyga waay.
Awowe.
Abkoogeyga baa leeyahay.
Awowe yamiin awowe. Right, waxaan rajaynaya, waxaan isleeyahay Xamar Jajab is it? Waa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, masaajid weyn oo ku yaala ee Sheekh Muxudiin. Dhamaystir awowe magaciisa, magaca awowe dhamaystir. Sheekh Muxudiin ayo?
Sheekh Muxudiin Sheekh Weys.
Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys, wiilkiisana nool.
Wiilkiisaa nool, Sheekh Weys la dhahayo asaga.
Sheekh Weys Dheere.
Qofki qof allaale qofkii reer Xamar Jajab ah waxaan rajaynayaa inuu maaragtay sawirkan iyo codkan hadday maqlaan inay garan doonaan wiilkaasi walaalkeen ah, markaana ay ku xiriirin doonaan Sheekh Aweys oo masaajidka ku yaala Xamar.
Wiil oo aniga la dhashtay oo isku hooyo isku habarin oo habarintii dhashay, asagana Xamar Jajab oo dukaan yar ku leeyahay meesha iskooska dabaq meesha ku yaalna oo degan yahay Xamar Jajab iskooska agtiisa.
Waa waxa inta akhbaar fiican waaye.
Maxamed Ibrahim baa la dhahaa.
Maxamed.
Maxamed Ibrahim.
Maxamed Ibraahim.
Haa, waa tuni waaye, tuni waaye, aabihiisa tuni waaye. Hooyadiisana waxaa waaye reer Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys.
Okay.
Xakiimo Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys aa la dhahaa, hooyadiisa way dhimatay, Alla warxamo.
Anigoo Soomaali joogay dhimatay.
Okay, isgoyska Xamar Jajab dukaan ku leeyahay.
Oo dukaan ku leeyahay.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi.
Maxamed Ibrahim.
Ibraahim Maxamed Ibraahim aan yidhaahay.
Maxamed Ibrahim.
Okay, insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan heli doono ninkan walaalihiisa iyo waalidkiisa, insha Allah, hadday nolol iyo maxaan ku helaa. Marka waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sawirro caadiya. Videoga halkaan ku dhammaynaynaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa sawirro caadi ah iyo telefoon lambarka laga heli doono.
Okay, waxaa ku jirtaa macnaha xusasho iyo
Okay, maxaad codsanaysaa? Maxaad ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed?
Dad aad ku daawanaya, dad walaalaha ku daawanaya Soomaaliyeed, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa in lala xiriiray. Just waxaan u baahanahay in waalidkayga iyo walaalahayga la xiriiro keliya, oo hooyaday codkeeda aan maqlo inay nooshahay iyo inay dhimatay, macal walaalahayga.
Okay, maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad heli doonto walaalo iyo reerkoo idil. Waxaan Ilaahayna kaaga rajeynaynaa in aad heli doonto walaalahaaga iyo hooyada codkeeda, insha Allah.